Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Waxaa ugu horeyn halka hadal ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xasan Xuseen Cismaan, waxaana uu sheegay in xilka uu yahay in la isku dhiibayo, muhiimaduna ay tahay in la wada shaqeeyo, isagoona ciidamada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Annakoo maaragtay isbeddel naga dhexaynin ayaan saaxiib ahaan jirnay. Kan hadda marka waxa weeyaan gurigiisa u soo hoyday, annaga waxa weeyaan waa la joogaa, gurigeyga unbaan jiifaa, meel uma socdo. Bashiirow, kaama dheeri, gadaashaadaan fadhiyaa, waa ku sugayaa. Taas waa kaftinkii naga dhexeeyey, waa ani Bashiir naga dhexeeyey. Ninba mar buu gabanayaa oo maaragtay gadaal fadhiisanaya. Marka waqtiga dambe ana waa sugaya, waa imaan doona haddii ala yidhahdo. Marka Bashiir Maxamed Jaamac sarreeye guud ha lala shaqeeyo oo taliya ciidanka asluubta laga bilaabo saacaddan haddaan taagana haddii ala yidhahdo, asaa taliya ka ah meesha. Si fiican loola shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Gadaalka xamashi iyo guri gadaashii wax ka sheegadii ha layska dhaafo. Asluub haddaad tihiin, waxaan idinka rabaa saa inaad ahaataan. Xooga dad waxaa jira oo maaragtay warka ka helo. Haddaa bini aadamka lagama waayo nin war sheego in nin wax sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaad tirtirtaan kelmadda, inaad tirtirtaan oo asluub maaragtay asluub aad ka dhigtaan aan rabaa haddii ala yidhahdo.
Dhanka kale, taliyaha xilka la wareegay ee Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta, waxaana uu sheegay in taliyo kasta xil qabanaya uu meel ka bilaabayo gaarsiinaya meel kale.
Muxuu ahaa low profile baan rabnaa in naga taga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaas haddaan intaa kusoo koobo, ciidannimadu ama xilka dowladnimadu iska daba wareegeeda, isbedelkeeda waa sunno dowladeed. Waa maanta qof baa imaanaya, berito qof kala tegaya. Sharafta iyo qiimeynta waxay ku jirtaa inuu qof walba qofkii ka horreeyay abarsheed gareeyo, hambaliyeeyo, bogaadiyo wax allaaliya wuxuu soo qabtay. Qof meel cidlaa ka bilaabay male, qof kasta meel buu ka bilaabay, qof baa dadaalay, meel buu keenay, qofka kalena meeshuu ka wadaya. Qof aniga yirina ummadda waa iska saaray, adiga keligaa ma tihid, kulligeen baan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sareegaas Xuseen Xasan Cismaan, shaqadii wanaagsaneyduu soo qabtay, dadaalka uu sameeyey. Waa jirtaa runtii riyo aan lahaa. Markaad adigu wax ku riyooto oo riyadaadii qof kuu rumeeyo, waxaad u haysaa muxuu ahaa xushmad iyo qadarin ka duwan waxa kale. Riyadeeday ahayd mar taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhisan oo dhammaystiran in lagu shaqeeyo. Waa anagii sidaad ogeedeen naqshado u sameynay, waa inagii qorshe u sameynay, hawshii dhexda ku jirtaan baxay, walaalkee baa yimid, wuu dhammaystiray, wuu hirgeliyey. Maantana taliskii oo dhammaystiran ayaa dhisan. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo xilka u kala wareejinaya labada taliya ayaa sheegay in taliyaha cusub uu wax badan ka qaban doono dhulka dayacan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sidoo kale xusay in maxaabiista ku jirto xabsiga dhexe ay u baahan yihiin waxbarasho, howlo adagna ay horyaalaan taliyaha cusub iyo ciidanka asluubta.
Run ahaantii dadaal dheer buu u galay inuu ilaaliyo dhulkii usluubta lahayd. Waxaana farayaa dhulka usluubta ay leedahay meel kasta uu ku yaalo in la ilaaliyo. Keliya haddii loogu faa'iideyn karo usluubta nafteeda oo baahi weyn hayso in loogu faa'iideeyo. Dhulkaas lagama maarmin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taliyaha cusubna dhulkaas inuu saa u ilaaliyo. Qorshe weyn buu la imaan doonaa taliyaha sidaan la socdo, oo warshadihii iyo beerihii iyo ilaalintii caruurtii insha Allah waan ku caawin doonaa. Wixii siyaasadda xaggeed inaan ku caawino diyaar baan u nahay. Jenaraal Xuseen wax badan buu soo qabtay siduu hadda la xaqiijiyey. Taliyahana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu meeshaas ka sii wado. Anigana maadaama wasiirka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.